Kulankaasi waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, garyaqaanka guud ee dowladda iyo xubnaha guddiga wacyigelinta iyo la dagaalanka mukhaadaraadka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay.
Sharaf bay runta noo tahay wasaarad ahaan inaanu kulankan maanta wasiirka runtii uu jeergareeyo shirkan runtii oo ah ururka hay-adda wacyigelinta iyo dabargoynta mukhaadaraadka, taasoo runtii markii hore ay kusoo bilaabmatay culimo iyo aqoon-yahan iyo waxgarad iyo salaadiin isxilqaamay kana dhiidhiyey guud ahaan arrimahan soo sheegnay mukhaadaraadka ah, taasoo markii dambe xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay garwaaqsatay inay muhiim tahay guddidanna, maxaan ku dhahday, lala shaqeeyo, iyadoo sanadkan qorshe iyo, maxaan ku dhahdayey, miisaaniyadda ay u samaysay xukuumadda Somaliland, taasoo markaa maanta noqonaysa shirkii ugu horreeyey sidan oo kale ah uu runtii wasiirka hormuud ka yahay aynu dee yeelano. Waan ku faraxsannahay runtii in uu maanta nagala soo qayb galo Cabdisamed, waa garyaqaanka guud ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, ee sharixi doona policyga iyo siyaasadda ay ka leedahay xukuumadda Somaliland arrinkan.
Geesta kale, wasiirka Diinta iyo Awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa kulanka xubnaha guddida wacyigelinta iyo la dagaalanka mukhaadaraadka furay, isagoo tilmaamay ahmiyadda kulankaasi uu leeyahay.
Maanta aynu isugu nimi sidii aynu dalkeenna uga daweyn lahayn inay tahay arrin runtii marka dhinaca diinta laga eego waajib noqonaysa maanta xatmiya oo sharci ah inaynu ummadda badbaadino, maskaxdeeda iyo muruqeeda iyo maalkeedaba badbaadino. Sidaa darteed baa dadaalkiinii hore aanoo idinka mahad celinayna aada soo dadaasheen ee aada dareensiiseen bulshada iyo dowladda iyo xukuumadda oo danta ummadda loo doortay inay laga maarmaan tahay sidii idinkana laysku garab taagi lahaa, siyaasadaha dowladdu ay leedahayna aa u dareemi lahaydeen ama qorshihii dowladdu ugu tala gashay, inagoo runtii eegi doona wixii aynu ku darsan karana ku darsan doona haddii la yidhaahdo, sidii aynu uga hortegi lahayn aafada mukhadaraadka kala duwan iyo sidii ay saameynta inagu yeelatay uga hortegi lahayn, inagoo kaashanayna Ilaahay subxaana wa tacaala, isla markaana ku dadaalayna sidii ciidamadeena ammaanku ay u heli lahayn xog dheeraada iyo daraasad fiican iyo daraasad qaababkay usoo gasho iyo meelahay kasoo gasho.